Howlgalkaas horta si fiican buu dhacay, waa Ilaahay mahadii. Jidadkii badankooda waan banaynay, inkastoo jidad badan noo hadhan yihiin, haddana saaka subaxii intii aan qabanay si fiican baan ugu guuleysanay, si fiicanna uu howlgalkaas uu hirgalay.
Xog hayo, dad waxaa jiray cabanaya oo dadkii ganacsatadii yaraa meelaha dariiqa hareerahooga joogay, qaarkood waxayna tuseen weelashii oo ka jajabay bayna tuseen, jaadkoogii la boobay, dharkoogii la boobay. Kuwa maxaad ka ogtahay?
Horta annagaaba la soconay si isku dhacbo u iman, meel waloo la duminayo waa la joognay, dadkana waanu sheegnay meeshii alaab dhex tale lama taabanayn, waa loo sheegay, waxa la lahaa ka gurta, berri baa laydigu soo noqonayaa. Dee waa bilaadan, waxba iska dhici karaan, laakiin wax markaa aan joogna wax dhacay ma jiro. Dadku inay wax iska sheeganayaan waa laga yaabaa, cabashana ma hadho, kolleyba qof walba uu cabanayaa.
Xogaya, waxaa jirtay dadkaasi intooda badan waxay ku cabanayaan inaan wax wacyigelina ama wargelin aydaan siin, ood subaxii hore intaad dul tagteen aad wada banayn aad ku bilowdeen, dadkiina taasi ay dad fara badan oo iyagu idinku dhex jiray intay idinku soo dhex dhuunteen, ama qaar idiga mid say idigu eedeynayaan, iyaga ka mid ah say idigu eedeynayaan in raashinkoogii iyo lacagtoodii iyo waxyaabahoogii oo dhan la dhacay. Arrimahaasma waxaad leedahay waa waxba kama jiraan?
Waxaa walaal waxba kama jiraan, wax allaala wax ka jiraan ma jiro. Meelihii kabuu dhex yaaleen, meelihii dukaanadii, sandaqadii, waxaa o dhan waan dhaafnay. Ogeysiin uun baan siinay 4 maalmood ogeysiisay, in ka badan ba waa la siiyey dadku, in badan baa la ogaaday. Ninka jid galaya maxaa laga xataa ogeysiintii uma baahnaba, qofkii jidkii dhexdiisii buu galayaabe.
Xog haye
Jiingad walba jiingad, qofkii jiingad buu dhistay, haddana jiingad kale kasii hor dhisayaa.
Xog haye, waxa ay sheegayaan in meheradaha qaar aad ka tagteen oo aad u dhaafayseen, arrintaas ayay ku dacwoonayaan inaan si cadaalada loo waxayn.
Waa laga yaabaa qofka alaabta u dhex taalay waa la dhaafi, waxa la odhan sida imika waa la noo dhacay u odhan ayaan qofka lahayn ka furo, laakiin berri waa lagu noqonaya haddii alla yidhaaho.
Kolkaa howlgalkan ilaa imise cisho ayuu soconaya ad ugu tala gasheen, mise waxaad ugu tala gasheen inta yar ee suuqa bartamaha magaalada Boorame ee cidhiidhiga ah unbaad ugu tala gasheen, mise goobo kale oo ayaa idin qorshaysan oo aad idinku haysan inay xidhmeen?
Insha Allah horta bulshada meesha ay ku badan tahay santarka magaalada oo dhan waxaan rabnaa inaan bilicdii soo celino, labada gidaar ayna waxba u dhexayn baan rajeynaa insha Allah. Taasana ku tali jirnaa, wiigana uu soconaya howlgalka.
Dadkan cabanaya ee ganacsatada maxaad ugu baaqaysaa ee waddada dhex yaalla?
Dadka cabanaya waxaan leenahay cabashada joojiyo, sii furta. Imika maantaba howlgalkaas uu dhacay, berrina uu dhacaya, ha kasii gurtaan. Berri toona marka loo yimaado haddana kulley cabasha waa bilaadan ma daynaya, waad ii sheegtaa. Haddaan xataa waxba laga qaadin, haddii wax laga qaado kulley waa cabanayaa. Marka waxaan leenahay dadku ha ka gurtaan imika, waanu sheegaynaa, habeenay dhaar waanu sheegnaa, ha ka gurtaan santarka magaalada, bilicda magaalada fool xumeeyaan, ha ka gurtaan baan leenahay.
Oo dhan baa soo raacday dib jiriyo xayraan wixii la socday, hantideeda saasaa loo boobay. Annagoo dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah oo reer Boorama, dadka Soomaalida ee South Africa ku nool sidaa looma gala moogta ee dadka maxaa ku dhahay laajigaaga kuwa wabasan. Markaa waxaa la doonayaa baaqiyana waddanka ku hor in la tahriibiyo, kana tahriibi mayna, dad muwaadiniina waan nahay, kana tegi mayna dalkayaga. Kolba sidaan ugu noolaan karnaa waan ugu noolaanaa, waana dadkii aanu dooran dadka saa loo galeen madaxdii weyn moogta.
Tallaabo maxaad qaadaysaa adigu?
Waxba qaadi maayaan nabadgelyada, waxba ku qaadi maayo, laakiin wixii danteedu maa qaadi may odhan mayna taa odhanka iyo magaalada wax eedoon u geysanaa ma jiray wax dhibaataa, waayo nabadgelyada wax kasta qiimo badan.
Maayarku ha dhaxo deed.
Laakiin waxa weeye ragga waaweyn ee mas'uuliyiinta ee meesha joogay inay sidan wax ka bedelaan weeyaan, oy ummadooda iyo shacbigani.
Markaa annagoona nootiis lana siinayaa la dumiyey. Markaa waxaan u baahannahay dawladda inay meelna dejiso, hana dumisee meel waa inayna dejiso, meel ay leedahay waa inayna dejiso.
Adiga maxaa dhibaato lagu geystay?
Alaabtii oo dhan baa dee la balaqaysto dee gacantaa la wada saaray, 100 qof baa gacanta saaray.
Ayaa bililqaystay markaa?
Dee mala ma kala garanayo, baanaha la gooy baanaha kuwaa ma arkaysaa, kuwaasaa gacanta la saaray.
Waa dhalinyartan ku daba guuraysa.
Dee dawladda hoose sheegi maaye, kuwii ku dhex jiray iyo dee gruubkoodii kaabaygoogii dee way ururiyeen.
Annagoo halkaa iska joogno wax alla waxaan u dhimayna jirin bayna soo galeen, wayna bililqaysteen, saasay noo jajabiyeen. Waataad arkaysiin dhulkii oo dhan, macal sonkortii, adduunkii, shaaxii, biyihii
Xasanqaray bay qaateen.
Markaa weelkan ayaa mayagaa jajabiyey?
iyagaa jajabiyey. Tuugna way la socotay, dawladdii baa jajabisay.
Ka gura miyaan la odhan markii lanii yimiday?
Waxba lanama odhanaysa, u soo socdeen bayna bilaabeen.
Dowladda hoose.
Maadaama haddii ay sidaa u jajabiyeenna waa la iska celin doonaa. Taagannahay waqooyigiisa iyo koonfurtiisaba waa la yaallaa. Dadkii kale waxa weeyaan way soo wada dhaafeen, halkaasay soo abbaareen.
Ujeeddadaasi weli waa ujeeddo iyaga ku laaban weeyaan. Waatu iyaga looga fadhiya inay ka jawaabaan waxay macnaha dariiqa u wada bixin waayeen ee ay kii waqooyina u daayeen, kii koonfurka xigayna ay u daayeen. Markaa sidaas darteed halkan hanti baa ku burburtay. Wax allaale wixii dadku haysteen ee ay magaranaysa ay carruurahooda ugu soo baxeen ee ay qootuldaroori uga raadinayeen. Dadkani hantiyo waaweyn ma haystaan, guriga bay u soo baxaan, waxa weeye carruuro yaryar ayay ku korinayaan. Markaa dawladdii hoose u soo shaqo tagay waxaasuu ahaa, waxaan raashin ka dhiganaya waxaasuu ahaa, waxaan ubadkayga u raadinaya intaasay ahayd. Waxa weeye
Jaadkani Camuud ka muuqato ma kii dhulka ku dhacayba?
waa kii dhulka, waa qaybtii ka soo hadhay iyaga weeye, waa qaybtii iyaga ka soo hadhay weeye.
Waa intii la boobay, intii ka hadhay weeye. Laba baag intii ka soo hadhay.
Waxa weeye maanta iyagaa ku qayilaya jaadkii aan carruurtayda anigu laxooxda uga dayayey een bariiskooda uga.
Maxaa tallaabo qaadaysa adu?
Tallaabada aan qaadayaa waxay tahay inaan dacwoodo oon ku dacwoodo cid iyaga ka sarraysa, waayo iyagu waa isla iyagii uun. Waraabuhu hadduu waxaa la yidhahdaa waraabuhu gudaha ka xidhiidhsan baa la yidhaha, gawse waraaba gudaha ka xidhiidhsan. Dawladdan hoose way xidhiidhsan tahay.
Maasanta.
Waxa weeyaan maanta waana la dhacay, hantideedii waa la qaatay, jaadashii way boobeen. Cadaalad xitaa la sameeyey ma jirto oo maxaan ku dhahay la wada maray oo la wada dumiyey.
Adu maxaad ka shaqaynaysay?
Anu jaad baan ka shaqaynaya, jaadkii iyo miiskii iyo wixiiba waan isla waayey.
Markaa maanan laguu sheegin?
La iima sheegin. Dee waxaan moodayo inaan nala dhaafayo oo awalba way hadli jireen, laakiin maanta waa dhacadaana, waa loo naloo badheedhay, waan dhacanay annagu.
Ma laga yaabaa inaad sidii awalba markay sheegaan loo dhaafi jiro aad moodeen oo in badan lanaysii sheegay?
May, waxbana looma sheegin annaga, alla waxna loo sheegay ma jirto. Taas maanta waa dhacadaana, miisaska inna waa la daayey, inna waa la burburiyo, intii loo dan lahaa waa la burburiyey. Waxna loo sheegayna ma jirto, waanan dhacanay annagu.
Nootiis in loo sii sheego Soomaalida oo la yidhaaho meeshaasaa layna dejinayaa, laakiin waxoogii oo burburay dawladdu markaa budhcad weeyi.
Adu maxaad lahayd?
Anigu waxaan lahaa miiskaa furinkaa.
Miiskaasi dariiqa dhexdeedu ku yaallay soo maaha?
Haa, muuskii furinkii buraayadii way iga rigaaxeen.
Ma ogtahay inaad dariiqa dhexdeeda taalle adu?
Ma noolina, waxaan hadlay saaxiib, 10 kilomitir baan dib uga durugsanaa. Inay isii sheegaan ba fiicnado, idhaan gidaarkaa soo jeeda deg.
Markaa laguma sheeginba?
Laakiin haa, layma sheegin, laakiin iminka waan ugaadhsanaya, hal hal baan ugaadhsanayaa.
Saaka maxay kugu sameeyeen? May ku bilaabeen?
Saaka gebigiisa way ku bilaabeen. Roodhidii way daadsan tahay, alaabtii kale way wada daadsan tahay. Yaa dadka waa u kala eexanayeen, qaar bay ka yarag wareegayeen. Markaa sidaasina ma fiicna, dadka waa la simaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaana la dumin ka hor ma laguu sii sheegay, maxaa ku dhahdaa, in ay soo marayaan oo waddada la waxanay?
Annagoo furaynaa la naga dumiye.
Markaa saaka imsidii baa lanii yimide.
Sidan waxa weeyaan burcadnimo weeye iyo boob. Dagaal baa lanagu bilaabay saaka 6dii, iyadoona waxba lanoo sheegin oona wax ogeysiisa la bixinin ayaa dagaal lanagu bilaabay. Xoolaha iyagu waa la boobay, jaadka iyagu waa la boobay, hantidayadii oo dhan way maqan tahay.
Yaa boobay markaa?
Waxaa boobay dadweynahaa boobay, shicibkaa boobay.
Markaa shicibku maxay u boobeen?
Shicibku waxa u boobeen dee dagaal baa dhacay oo raggii dawladda hoose burburiye meesha.